24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta iska fogeysay eedeymo uga imanayay muddooyinkii ugu dambeeyey carruur darbijiif oo xukunno kala duwan lagu riday, islamarkaana xukuntay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Annagu carruur ma xidhxidhno, annagu carruurta annagaa ka mas-uula, annagu dadka jilicsan annagaa ka mas-uula, annagu annagaa caawina ciddii dhibaataysan. Ciddan mataqaanaa maxkamadda iyo xeerlaalintu soo xukumeen waxa weeyaan cid muxuu ahaa qaangaadha, isla markaa falal nabadgelyo darro iyo muxuu ahaa daraagis iyo naftoodii oo macaareerahoodii usoo ka soo cawdeen ayaanu dhaqan celin loo sameeyey. Laakiin waxaa ceeba in la yidhaha wasaaraddii carruurta ka shaqaynaysa carruur xidhay, dee carruur yaa xukumi karaba.
Waxaan qirayaa oo aan la qabaa agaasimaha inaanan annagu ahayn waaxda waxxidhxidha iyo tawa xukunta midna, ee aanu nahay waaxda fulinta, aanuna fulino adeegyada bulshada. Sidaa darteed, annaga oo ilaalinayna, daryeelayna, diyaarna u ah inaanu dabagallo, insha Allah waxaanu samaynaynaa guddi xaqiiqo raadina, dhowr wax raadinaysa. Marka koowaad, carruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno carruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna, inaanu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta, oo ay guddida xaqiiqo ka keento xadhigoodu ma yahay mid dhaba oo ay tahay da'dii. Annagu dee garsoorka waanu ku kalsoonaysaan horeba u sheegay, waxaanu raali gelinaynaa haddana bulshada inaanu u xaqiijinno inaynay maxkamaddu cadaalad darro waxba ku xukumin. Marka guddidaa, haddii Ilaahay ka dhigo, daneeyayaasha carruurta baa nagala qayb qaadan doona, bahda cadaaladdaa nagala qayb qaadan doonta biidni Illaahi tacaala, wasaaradduna way ku liidh garayn doontaa. Waxaanu eegi doonaa ma heleen wixii ay u baahnaayeen ee xabsiga ay xaqa ugu lahaayeen inay helaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.